Qaar ka mid ah ardayda kala duwan ee sanadihii u dambeeyey ka baxay dugsiga sare ee Guutaale Secondary School ayaa maanta waxay qalab ka kooban samuuradaha whiteboardka ay soo gaadhsiiyeen dugsigaasi sare ee Guutaale. Ardayda maanta qalabka soo gaadhsiiyey dugsigan iyo haatan wax ka barta qaar ka mid ah jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Laascaanood iyo weliba dalka Itoobiya ayaa xubno kala duwan oo ardaydaasi ka mid oo halkaasi ka hadlay waxay tilmaameen in barnaamijkan ay muddo ka shaqaynayeen, islamarkaasina ay ku fekereen sidii ay wax ugu celin lahaayeen dugsiga ay ka aflaxeen.
Waxaa maanta noo suuro galay laba dafcaddii ka baxday 2017, 2016, 2017 fasalkaa 20 arday oo ka midi inay dugsigii ku soo celiyaan waxoogaa aan buurnayn, laakiinse ay u aaminsan yihiin oo ay qabaan inuu dugsigu baahi weyn u qabo, waana jirta. Maamulka iyo macallimiinta waxaan u dardaarmaynaa inay ilaashadaan agabkaas oo waxa weeyaan si fiican ay ugu intifaacaan. Waxaanu kale oo baaq u diraynaa ardayda dugsiga Guutaale ka baxday ee guda iyo dibadba joogta, qolqoljoog iyo qurba joogba. Waxaanu leenahay kaalinta keliya ee uu dugsiga Guutaale u baahan yahay maanta waa kaalintii ardayda.
Sidoo kale waxaan halkan maanta baaq uga diraynaa laba qolo. Labada qolo waxa weeye, qolada koowaad horta waa cid kastoo iskuulkan ka baxday. 10 waxaa ka baxay 10 dufcadood, iskuulkan wuu ii baahan yahay, xaqna waynu ku leeyahay, soo celiya oo ku dayda qurbo joogta kale Somaliland iyo waddanka.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaa mahadle ardaydii qiimaha badnayd ee isku dayday markay baadheen baahida loo baahan yahay ama ay assessment gareeyeen waxa baahida loo qabo ugu badan, waxay awoodi karayeen qabtay.
Waxaan kaloo koley waxaan kaloo mahad celinaya ardayda qiimaha iyo qaayaha leh ee ka baxday 2017, 2016 ee galaaskii guusha la magac baxay. Waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ay isu xilqaameen iyo sida ardaydooda wax u soo gaarsiiyeen. Waxaan baaq u diraya qof kastoo iskuulka Guutaale ka baxay. Waxaan leeyahay iskuulkiinii daawanayo waa dalkaaga, uu kuu baahan yahay Guutaale.
Oo waxaan rajaynayaa dhammaantiinba inaad samayseen wax laydinka baahnaa. Waxaan doonayaa inaad idinkuna noqotaan kuwan ku dayda. Waxaanu keennay dhammaan wuxuu u baahnaa macallinku uu kaga raysan lahaa tamaashiirta iyo blackboarda. Waxaanu keennay agabkii ay kuwaasi lahaayeen baanu keennay. Waxaana soo wadnaa kuwo badan oo runtii loo baahan yahay. Ugu horreeya inaanu agabayno ofiska. Haddeer waxaanu ka jaraynaa maamulaha, waxaana ka qoraynaa dhammaan baahiyaadka uu u baahan yahay iskuulka. Wixii aanu awoodnana waxaanu ka soo jaraynaa nusa saacaha yaga.
Maanta waxaa noo sharafay inaanu iskuulka Guutaale Secondary School aanu ka bedelo samuuradii dhagaxa ahaa oo aanu keenno whiteboard. Waxaa ama haddaana iskale saddex galaas oo kala dambeeyey, arday ka mid a galaaskaygii oo sanadkii dhaweey ahaa iyo galaaskii naga horreeyey iyo galaaskii guushee ugu horreeyey.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax oo ka tirsan golaha deegaanka Caynaba iyo maamulaha dugsiga sare ee Guutaale Cabdiqani Xaashi Maxamed. Waxayna si weyn u soo dhoweeyeen qalabkani maanta ardaydana soo gaadhsiisay dugsiga sare ee Guutaale, iyagoo ardaydana ku tilmaamay inay yihiin kuwo mudan ku dayasho maadaama ay keeneen barnaamij si weyn loogu baahnaa, waxaana ay ku soo celiyeen dugsiga ay ka aflaxeen.
Waxaa halkan ka muuqataa ardadii halkan ka baxday inay xusuusteen qiimaha ay leedahay waxbarashadu iyo dugsigoodii, dabadeedna ay yidhahdeen aan xusuuskayno, dabadeedna iyagoo aan weli aan shaqaynin oo waxbarashadii jaamacadaha ku jira ay contributionkii sida loogu darsado ay barteen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ardayda.
Ee ka baxday iskuulkan dugsiga sare ee Caynaba ku yaala, oo runtii ah arday aada u qiimo badan oo soo xustay maanta, ardaydaasoo maanta keentay sabuuradahan ay guddoonsiinayaan iskuulka. Marka hore waan uga mahad celinayaa, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Waana ku mahadsan yihiin inay soo xusaan iskuulkii ay ka baxeen ee wax ka barteen, oo ay yidhaahdaan xaaladda uu iminku iskuulku ku siman yahay iyo baahiyaha jirtaan wax ka qabanayna, iyagoo weli ardaynimadii dabada sii haya oo ku jira jaamacadda iminka. Waana runtii iskuulkana waa iskuul qiimo badan. Mutacalimiinta iminka ka shaqeysa gobolka badidoodu waxay ka baxeen iskuulkan, waana iskuulka qiimo badan in sidaa loo ilaaliyo oo xabadda labanahee ka dhacdaba lagu soo celiyo runtii wuu mudan yahay. Si kasta oo dowladdu u taageerto, haddii aan dadka dhiganaya iyo dadka ku shaqaynayaaba aanay sidaa u ilaalin, dee iskuulku iskuul loo noqon maayo.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.